Ninka intuu socday boorka hoos tegey ee Lawi Cadda ka soo baxay ee wiishashkii iyo doonyihii hoos tegey, hadday maanta meeshaasi qumbuladaasi qarxi lahayd ayaa lagala xisaabtami lahaa. Markaa waa tan Bukacow ka hadlaysaan, yara dhegeysiinaya horta. Kabaqaadyada waan tumaya, kabaqaadyada wallaahi inuuna ari iska daa bili aadani dhagaxaa dhalaali lahaa dhagaxa. Waa waxa boorkeennu 300 iyo dhowr iyo 70 uu hoos ugu dhacay. Waxaa boorka Jabuuti iyo tikadda Jabuuti ay hoos ugu dhacday ee caalamku markii boorarka la eegay boorka Jabuuti uu 300 iyo dhowr iyo 70 u maraayay weeyaan uu galay. Gaadhiga Lowi Caddayntuu ka soo galay een sharci la weydiin. Bal weydii, waa kaasa Lowi Cadde waxa ka soo daayay ee ninka sharci la weydiin, ee gaadhiga sharci la weydiin, ee wax aliya wuxuu sida la ogeyn, ee toos intuu uga soo baxay halkaa maray, ee ninkaasi Jabuuti hotel ku degay, ee weliba Jaamac Tasow ku sheekaynayo, Jacfar Tasow uu ku sheekaynayo markii lala hadlay ee inkaadka laga qaaday ee boolisku qaaday: "Ani Ciise waxba iga qaadi maayo, waqtigoogu uu dhammaaday, ninkanina waa inadeerkay, waa nin ganacsato ah, ilaa mamarsiye lama waaye, waa marmarsiye cad, marmarsiye lama waaye, waxba iga qaadi maayo." Hawa runtii ciddo wax kama qaadayso. Aawe dee kii wax ka qaadi lahaa? Waa Xasan Madoobe, ninkii dalka loo dhibay securitygiisa, ammaanka dalka. Soo Xasan Madoobe maaha? Halkood ninkani ka soo galay sheegin dalka. Aawe dadkii dalkani? Miyuuna lahayn security? Miyuuna lahayn ciidan? Weydii dee ninkan furlaba, weydiiye ninkan mamaasan. Weliba kan weydii dayuuskan boorka soo daayey ee gaadhiyada Itoobiyaanka halkay ka soo gelayeen, iridday ka soo gelayeen, ee weliba doqonnimadiis. Hadda labadaa nin hadduu ka sarreeyo amar ha siiyaba. Bal ninkan Cabdooya waxaan ku weydiiyey, ninkan iyo adigu shaqaalaad wada tihiin, waad isbeddishaan. Waxa amarkiisa aad u qaadatay ee intuu subaxii Jimcihii dhaadhacay, Sabtidii iyo Axaddii adaa shaqaynaye, uu ku yidhi gaadhigaas soo dhex raaci. Hadday ummadda reer Jabuuti Belbela maanta ilaa dhagaxu dhalaali lahaa, muxuu siday dee? Maxaa dalka securityga ninii dhiibay aad ka shaqaynaysaan, mishaarada ku qaadataani, halkee imanaysaa markaa? Ina Maawel shalay dalka waa ka cararay. Ma dhul Ciisaan daafacaa buu yidhi. Kuwii dhulka daafacay carruurtoodii waa bilaa iskuul, waa bilaa biyo, waa bilaa mustaqbal weeye. Kan hadduu guryaha uu ka dhistuu ka iibsaday, waana tusay habeenkii dhoweyd inay dumiyaanay baabiyaan ba ugu talagaleen. Waa kuwan raggu ilaa yaraantoodii saabay saxaaba u ahaayeen. Isu wax baana tusi kan ila daawada, kan ila ega, waa kuwane.
Hooyo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Inankaasaa 7 habeen iga maqnaa. Waan
Waxbaa igu furmay, suga yaro, suga tolkaya. Waa kana ila eg, aa kuwa 88-kii. Tee maad iska joogtaan dhulkiinna? Waataa meesha calaacalka iyo beenta waanana dilay, lafihii la geynaya adduunka. Waa kaa kuwa sawiran, waa inta isla shaqayso uun. Waa ina Maaweel, waa walaalkii, waa kan ina iminka markii aan ka hadalnay een sheegnay inuu intaa oo kun oo beysiin ah oo imse boqoloo gaadhiyeed qaadi lahaa, malaayiina, boqolaal milyan ah uu iibsaday ayuu ka dhigay. Waa lagu fahmay si uu ka shaqadii ka xayuubiyey, uu maxaa la dhahdaayey hoos u dhigay. Hadda waa been, waa la wada shaqaynayaa, waa si looga aamuso weeyaan. Waa raggani waxaan iyaku kuma foogno, raggii talada loo dhiibtay ee dalka maamulayay baa u fasaxay. Wallaahi inaanan la xidhayn, waxba laga qaadayn. Ma magaca Allaan been ugu dhaaranaya? Laakiin waxay moodayaan inaan cidlo ku daalay. Cidlo kuma daalaya, xaqa ayaan ka dhawaajinayaa. Ano hays oranina maxaa daaliyey ayaa wax ka qaadaya. Maalin wax laga qaadayo Ilaahay keene. Wataa Falastiinba, ma Falastiin baa Qudus maanta xoroobi ma la islahaa? Haa, way xoroobi, Ilaahay cadaaladdu la jiraa. Wataa Qudus xorowday. Malaayiin malaayiin caruur iyo haween iyo hooyo iyo rag lebaa ku dhammaaday. Wixaan loo dhintay loo dhaawacmo waa la helaa. Bal soo qaadee Jacfar, Jacfar Tasow waa kaa yidhi Ciise wakhtigiisa uu dhammaaday. Weliba ninka qabiiliga ah ee ina Cabdi Maaweel dhegta kaga shuba ee dhegta ugu shubaaye waa ninkan weeyaan ee yidhaahda dalkan ma lihin, halkan baan leenaho 88-kii halkaa ayaan leenaho sideed iyo dee maad fadhidiin dhulkiinna, dhulkiinna maad dhisatiin? Ma xaqa iyo cashuurtayada Iyo maxaa la dhahdaa bankiga lacagtayada baa Hargeysa lagu dhisayaa miya? Ma xaaraan baa dhulkiina ku dhisaysaan? Ninkii shalay cararay ina Cumarow iyo Xasan Madoobow na maanta boqolaal milyan buu qaataa, cadowna uu ku yahay dalka. Markaa ma isagaa cadowa mise adiga cadowa? Adaa cadowa, adiga ilmaadeeradaabaa cadowa. Inaad dalkayaga bilaa amar inaad ibaabada u ballaqdo, inaad frontiyeerada ballaqdo, inaad cadow kastaba hubka iigu soo dhiibto. Wabilaahi towfiiq. Allahu maa ballaqtu bay tiri, Allahu maa ballaqtu, anu aan soo gaadhsiin. Waatan bukaaca ka dhawaajinaysa weligeed maanta run sheegtay. Qofka libintiisa waa la siiyaa. Run bay sheegtay, laakiin waxba waxyaalo badan bay qastaa. Ila dhegeysta horta, ani tusee. War baalka sheergareeya, u tabiye, u tabiye. Halka aan joogno annaga iyo dowlad inaan kala tegno ummadda u sheega. Suga tolkayo naaxni tusee. Aawe, ila dhegeysta horta bukaaco. Aawe de xaggaan dhegeysi ii kaadiye, kolli waan helay. Isuga iskuullada hadha waan soo galay, aan kusoo noqonaya lifeke. Raggan baan doonayaa inaan ummadda baro, ummadda Ilaahay inaan baro. Warmahaye waan ka waayey, iska daa. Kolley meelaha kale aan ku tuuray. Waa ka haddii wax laga qabanayo waa iniga arkaya. Wallaahi oo bilaahi, nimanka security ka shaqeeya lacagtoodii oo laga gooyo, takhtar ma haystaan, dharka lagama bedilo lacagtii dharka security-ga dhar ma leh, kaba ma haystaan. Caruurtoodu hadday bukoodaan, kaarkii caymiska ee caafimaadka lacagtiisii hotel buu kaga dhistay iyo laba villa ina Maaweel, ina Maaweel halkii buu lacag kaga dhistay. Just nin kalaa jira. Nin kalaa jira cab maxaa la idhahdaa, laakiin shaqa kuma kaa shaqa kumeli, iska daa kaasiba. Maalin horuu ku jira hayda qaybtaad kalaan kusoo dari doonaa. Fahmi Maaweelow, halkaad doonaysay Jabuuti waad ka gaadhay, laakiin adigu kamaad gaadhin. Nimankan adeeraday ah ee Xasan Madoobe leh, ee Ismaaciil Cumar leh, baa cadowsaday Ciise iyo qarankayaga iyo dalkayaga. Markay dhergeen ay xaaraan awlaaddoodii ku korsadeen, inay hubka iigu soo dhiibaan cadow, inay frontiyeerada ii ballaqaan, inay cadow kale ii soo adeegsadaan. Anuma ana qaran u diiday? Anuma qabiil baan necabahay? Markaa anuma reer Shaqasaaq baan necabahay? Dhammaan carruurta aad arkaysaan, ma arkaysiin carruurta? Carruurta ma aragtaan? Carruurtaas dhammaan sida u dhan yihiin waa la diiday. Booba baa la yidhi dal dadkii lahaa ka dhargeen, Ciisiya nin waana waa loo qoslaaye. Kuwan ila daawada, kuwan waa ma aragtaan? Gaadhiyada baa laga iibsi.
Aujourd'hui, Aujourd'hui, nous nous réunissons pour célébrer le travail exceptionnel de sept agents de Port Sécure qui ont participé pour la première fois à une formation d'entretien de la maintenance.
Eega.
Nous nous réunissons pour célébrer le travail exceptionnel de sept agents de Port Sécure qui ont participé pour la première fois à une formation.
Maxaa tiri? Port Dhegeyst. Carruurta ay soo hor fadhiyaan foostariixyada adeeradaya dhammaan waa wada Habar Awal. Maxaa dadkii kale reer Jabuuti? Reer Jabuuti baan nahay, qabyaaladda waan aasay. Anuma qabyeel baan ka hadlaya. Markaa kuwan maxaa soo ururiyey? Dee kuwan waxay noqdeen hogaamiye kooxeedo dalka loo ballamiyey inay burburiyaan. Ka dharga booba tacliin hadday tahay buugga Hargeysa gee, Gabiilay gee. Ilaahay ma ku jira meeshaad ku tashanayseen? Ilaahay ma ku jire? Ilaahay ma nakhashafe horta. Haddaba dalka haddaad moodayseen dowlad inay yihiin Ismaaciil Cumar iyo dowladnimadu waa shacabka weeyaan. Waa shacabkayagii waxa ilaashanaya waxaan ka soo shaqeeyey. Nin dalka iyo dadka iyo diinta ka naxaya waxaan samaynaya. Ma annaga dowladda inay noo soo dirtaad moodeen? Kuwa dowlad ah oo isxil saaray oo Ilaahay xalkiisana wax ku leh baa cagta cagta nii daba dhigay. Anna ballan waxaan ku qaaday nin kaste inaan cagta cagta u daba dhigayo. Nin kastood ku ballamisay ina Cumarow ood Xasan Madoobow ku ballamisay inuu dalka gubo uu baabiyo intaad ka dhargaysaan. Haa, Ruwaandu inankaagu ku noolaan, gabadhaadu Baariis bay ku noolaan, annaga ayaa dhaxalkii awowgayo baabiinayna, soo maaha? Markaa hadday Guban tahay iyo hadday City tahay iyo hadday Jabuuti tahay, cadowtinimadana iminkana ma ka hadlaya mar dhow. Waar nin xun iyo gabadh xun qabiil male. Waar tolkayow midooba, waar tolkayow waa cadow. Waar anagu ninba ma nicbin.
Ciise iyo cusbayaan, Carab iyo cajabi, nin kastoo dembi galay baan dembiga ku qaadaynaa. Nin kaste kay tiraahdo Aamina, Aamina Afbuur ay tiraahdo islaantu, maxaan u jeedaa, maxay islaan reer Kaarseeda, inankeygii baa ku jira. Shalay baa laysoo wada hangaraaracay. Kuwaygiina, kuwaygii wax bartayna waa bilaa mustaqbal, shaqo ma hayaan, mustaqbal ma hayaan. Hadday hadlaanna wallaahi waa la baabiinayaa. Ka cadowtinimo maanta hadduu boorkaa Jabuuti qarxi lahaa iyo waxa oo dhan ee besiin ah iyo gaas ah iyo betrool ah ku jira oo ninkaasi qumbulad uu sido, xabad inigama hadheene, masiiba inagu dhici lahayd. Ilaahay unbaa ini badbaadiyey, Ilaahayni abuuray. Doqontii Alla la jiraa faante eh. Waar kacoo dalkiina rita, kaca oo dalkiina rita. Intaad leedihiin waa nin Ciise eh, iska igadaa, waa nin Ciise eh, waa nin xun iyo gabadh xun iyo qabiil ma leh. Ciisena ma matelo, reero kalena ma matelo, cadow calooshiisa oo shaqaysta ah oo daalim ah. Booba baa la yidhi, booba kaba ma leh. Waa kuwa boor securiteega hayee khudbadaynaya ee shalay dalka ka cararay ee lahaa Ciise dhulkiisa ma daafacayo, laakiin dheeftiisa waan cuni yaqaanaa, waanan gubayaa aabbahood wasooyin buu yidhi. Ilaahay ma ku jiray subxaana wa tacaala? Alla kuma jiro. Waa kuwa gedi waxaasoo dhan waa wada Habar Awal waxa oo dhan.
Avec les gardes-côtes.
Ragga aad arkaysiin ee sekiriteega la wada qoray.
Mon colonel, je vous remercie infiniment. Entretien, la maintenance.
Dad baa shaqaynaya, dad baa shaqaynaya oo iyaka hortood soo shaqo tegey, kaba ma haystaan. Kuwaan lama dalliciyo, kuwa mishaarada looma biiriyo, kuwa loo baahan yahay la doonayo Gabiley iyo Arabsiyo. Halkan waad ku dhalatay umaad dhalan baa laga dhaadhiciyey. Ma annagaa neceb markaa? Waar maxay nagu cadowsadeen? Dee bini aadamku shaar qurux badan iskuma quudho. Dalkiina ilaashadaan ugu kari weyn. Markaan nila hadalnayna qabiil baa la neceb yaho, dadkaa la isku dirayaa baa la yidhi. Haddaa la isku diraya muu dadka ka qabto? Muu ka qabta? Xasan Madoobe iyo Ismaaciil Cumar ayaa qabyaaladda ka shaqaynaya, ayaa qurunka ka shaqaynaya, ayaa reer baabiinaya. War Jabuuti aniga gubanaysa, anaa leh, waa dhaxalkaygii. Anoo Ciise ah Jabuuti iska leh, waa dhaxalkaygii weeye. Front waddanka frontierka loo ballaqay ee qumbalatul duniya hadduu sidana ninka lowya cadda ka soo baxay ee doonta hoos tegey ha uu xidhnaanayo, beri baad soo dayn. Kii biraha xaday, birihii milyaarada aad ku iibisay nin Cumaro ee Baharamuus Bekaduus laga soo qabtay, ina Maaweel weliba inuu dib shaqada u geliyo ayuu ku tashanayay. Kaama qabatay? Kuwii unbuu kana ka mid yahay. Ma qabanaysid dee. Kuwan kaa fur labaad soo qaban oo kaa mamaasan baad soo qaban oo ragga direkteeradaad soo qaban. Waa haddaad dalka ka naxayso, waa haddaad shacabka ka naxaysaan. Xasan Madoobo, ninka bilaa sharciga dalka ku dhex socday, gaadhiga bilaa sharciga ee taakada xaqnaas wata ee meel laga yaqaana la garanayay ee dhowr iyo labaatanka cisho joogay, Jaamac Dhago, Jaamac waxaan u jeedaa, raalli hada, Jaamac Cadho ninka u taqaano in Habar Jecley, weydii karaatiinta waxa ku jira uu ninkani gaadhiga ku waday. Weydii gaadhigan waxa lagu waday ee boorka la keenay ee hoosgeeyey doonyaha iyo biraha hoostooda, doonyaha birihii kasoo dhaadhicinayay hoosgeeyey ee bilaa sharciga ku galay. Kani weydii weliba kani mamaasan ee reer Cigaala. Ilaahaan ku dhaartay, cagtan cagta saa kuu daba dhigay cagta. Ilaahu haddaan kaa cabsiinayo, is ilaali noloshaada inta ka hadhay. Anoo dhinta Ilaahay ima dilo, amba xanuunsada, intaaba adduunka loo joogaa mooyaane. Adiga iyo qaar badan weliba adiga Cabdo, dhagayso Cabdo, wallaahi oo bilaahi nin kale ha iska ilaalinin. Cagta cagtaan kuu daba dhigay. Waan ogaa inaan waxba lagaa qaadayn. Maalin aan wax lagaa qaaday inay iman doonaa. Falastiinba waa xor. Wabilaahi tawfiiq. Aad baan idiin salaamaya. Sii sheergareeye. Beri waa ninka dalka ku dhagaroobay ee soo daaya cadowga, waa Jacfar, Jacfar Tasow. Tasowow, ninka shafeeca sitow ee 120ka magac leh ee magaciisa la yidhahdo Daahir Ismaaciil Cumar ee Jacfar la yidhaahdo, cadow kasta iigu dhiibtayoo dalkan dadkii anfici lahaa ee diinta anfici lahaa waar cadowsanaya. In Cumaro, maxaan kaa qaadanay? Ma dheragtay? Ilaahay baa ku qaban doona marka aakhirana. Jaamac iyo raggan mamaasana meesha wada maamulow, aakhira maad ilowdeen. Wabillahi towfiiq, waan salaamaya. Baalkiiba uu bakti ilaayey. Kani booliiska ugu daranba, Habar Awal baa dhashay baa intaa loogu tegay lagu yidhi ninka soo daa. Waa ninka ummadda ku dhagaroobay ee dalka ku dhagaroobay ee qaranka ku dhagaroobay ayaa lagu yidhi soo daa. Magaciisa Shuma ayaa la yidhaha, waxaa la yidhahdaa Saalax Shumaaye. Saalax Shumaayo dee wakaa i weydiina Xasan Madoobe, bal Saalax weydii wuxuu ninkan ku soo daayay. Odayga booliiska isaan sheegay ina Muse Turtur Habeen buu iga kixiga aniga. Waan anu qabiil ma aqaano, qabyaaladna ma aqaano. Haddaan qabiil aqaano, odaga booliiska haystaan oran lahaa waa in adeerkay. Hadda qabiil iskuma nihin, famil baan nahay dadkana ka hadlaya anigu. Laakiin aya walaalkaabuu ku yidhaahay, runtana u sheeg, magtana la bixi. Maxaa ku tiri Khadraxayd? Ani Khadrad talo umaan dhiiban, rag baan dalka u dhaariyey. Nagiib Khadra raggaa uma dhiiban talo. Ina Cumar iyo Xasan Madow baan kala xisaabtamaya, iyo kana hadhow toolaan ka goyn doonaa cadowtinimaday dalka u hayeen. Waa intaa weeye. Ragga qabiy Ciisaa kala qaadqaadayo midda idiin sheegaya, inigana inigu soo xidhaya. Waxa weeye, Ismaaciil baa la qabanoo kan baa la deena, iska dhaadhicinina ilaa ka dhulka fiiqaya. Ma habeen hadduu dembi dalka ka galay, habeen hadduu calanka iyo qaranka ka galay, wallaahi waa la xisaabinaya. Amba Yurub ha joogo, meeshuu doona. Anuu aniga Yurub jooga kaalaya oo waar anigu naftaydaan u hibeeyey, wallaahi waan u hibeeyey inaan jannada ku tago, inaan lay xidho, inaan dhaawacmo, inaan wax walba ayaa ilaaliyaan. Masikritee baan leeyahay. Soo yaaca baan ku yidhi, soo dhaadhaca. Labadeena kii roon baa reerka u hadhi doonay. Waa sidaa weeye. Wabillahi towfiiq. Boodosooyinka cadowga ah